Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Macanuura, kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid amba aad jeceshahay dhacdooyinka Turkiga ka dhaca, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, commentigana dhiirigelin nagu soo qor adiga oo mahadsan. Dhacdadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2024-kii, bishii sagaalaad 27-keegii. Gabadhan, Allahu naxariistay, magaceegu wuxuu ahaa Roojin. Roojin da-deedu 21 jir, sanadii saddexaad waxbarashadeeda jaamacadeed socota. Allahu naxariistay, Roojin waxay ahayd qof hooyadeed iyo aabaheed ku kalsoon yihiin, meesha ay marayso iyo waxay qabanaysaba qof lagu kalsoon yahay. Gabar waxay ahayd mustaqbalkeegu aad u sareeyo. Markasta waxay ku hamiyi jirtay si ay nolosha aabaheed iyo hooyadeed nolosha ay ku jiraan uga bedeli lahayd. Roojin waxay kasoo jeedaa magaalada la dhaho Diyaarbakar ee Turkiga. Magaalada dadka kasoo jeeda gabdhahoogu badidood boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 baa la dhihi karaa waxbarashada looma ogolo in maad aragtay ay jaamacad heer jaamacadeed waxa ay gaaraan looma ogolo. Gabadha waxaa la dhahaa guurka ayaa u qurux badan, oo gabadha baadiye haddii ay tahayna yaraan baa bada lagu guuriyaa. Markay magaalo noqotona gabadha markay liisey gashaba waa loo guuriyaa oo ninka waa la siiyaa. Waa hal hal waxa maad aragtay aaba ilbaxa amba aaba wanaagsan uu dhalay oo jaamacad dhigata. Laakiin magaalada waxaa la dhahaa Diyaarbakar la dhaho gabdhaha waxbarashada in ay heer jaamacadeed gaadhaan way ku yar tahay. Haddaba Allah u naxariistay, marxuuntan Roojin waxay ahayd gabadh aabaheed aad ay isku dhow yihiin, saaxiib ay ahaayeen. Gabadh waxay ahayd naxariis badan oo hooyadeed marka ay guriga joogto ka caawisa hawsha guriga, aabaheedna markasti u sheekaysa, cuntada uu jecel yahayna u samaysa. Allah u naxariiste, dadka fiican adduunka kuma sii joogaan baaba la dhahaaba. Roojin waxay ahayd, Allahu naxariistay, qof shandadeedu waqti waliba waxaa ku jirayay nacnac. Caruurta dariiqa joogta ayay u qaybin jirtay, caruurta yaryara dariiqa ay ka aragto, kuwa dariiqa jiifa. Hamigeyguna wuxuu ahaa in ay noqoto macalim. Hamigeyguna wuxuu ahaa in ay noqoto macalimad ay caawiso caruurta danyarka, agoonta, dariiq jiifka, caruurta. Gabar waxay ahayd calashaan caruurta aad u jecel bay ahayd. Shandadeeda aabaheed, Allah naxariista, markuu aabaheed ka sheekaynayo wuxuu ku leeyahay shandadeeda nacnac baa ku jiraysay, dariiqa marka aan marayno ubadka nacnac ayuu qaybin jirtay. Aabaheed balan wuxuu ugu qaaday marka ay liiseega ay gashay Roojin, aabaheed waxay ka codsatay in ay jaamacad ay gaadho. Aabaheedna balan wuxuu u qaaday inta uu nool yahay inta ay ka doonayso jaamacad inay waxbarasho ka gaadho inuu u wadayo, uu ogol yahay. Laakiin dee wadka malala balamay? Waa maya. Waxaa la sugayay Roojin in ay noqoto qof reerkooga iyo ciddooda iyo waddankooga wax ka bedisha in ay noqoto baa la sugayay. Gabadh aad u wanaagsan bay ahayd marka laga sheekeynayo, Allah u naxariiste. Quruxdeedii iftiinkeygana waaba tanba, Allah u naxariisto. Dadka fiican adduunka kuma waaraan baa la dhahaa. Roojin haddaba magaaladii ay ka soo jeeday 2 sano ayay jaamacaddii ka dhigatay. Waxay aabaheed ka codsatay sanadeedii saddexaad ee jaamacaddeeda inay magaalo kale ay kasoo dhigato. Aabaheed aad u jeclaa, markastina wuxuu gabadhiisa dooni jiray waxa ale waxay doonayso inuu qabto. Aabba wuxuu iska ahaa shaqo yaroo maadarata nolol maalmeed ka shaqeeya, awlaaduna ku badan yihiin, laakiin wuxuu arkayay iftiinka gabadhiisa ku jira. Aabbihii wuu ka yeelay, wuxuu ku dhahay waayahay aabbo. Jaamacaddii kale ayuu duwaangeliyey, uu soo qoray. Jaamacaddani cid u dhow ma jirto magaaladooda, may waa magaalo kale, laakiin jaamacadda dhexdeeda ayay ku noolaanaysaa. Guryaha jira ardaydu ay degalaan, guryahaasay ku noolaanaysaa. Waxaa la soo gaadhay waqtigii jaamacadda la isxareynayay. Roojin iyo aabeed, Allah u naxariistee, way israaceen. Waxay ka codsatay inay keligeed aado, laakiin aabeed wuu ku diiday. Wuxuu ku dhahay aniga gacanteeda kugu soo xareynay aabbo, aaminaad la-aan ma ahin, laakiin jacayl uu ka qabo gabadhiisa iyo isfahan ay isfahmeen Roojin iyo aabaheed, Allah u naxariistee, buu ku dhahay waan ku raaxayaa. Wuxuu geeyey waa fideogeegii, waa ilbaabka marka uu sii gelinayay ay shandadeedii iyo wixiiga fideoga uu ka duubay. Iyadii aabeed baa isla hadlay, Allah naxariistay. Waa aragtidii ugu dambeysay uu aabeed is arkayay Roojin. Waa maalintii ay xaroonaysay ay jaamacadda ay ku xaroonaysay.
Rune rune Bra lokanta bebe.
Ilaa iyo inta ay sii socotay maxadaana jaamacadda dhexdeeda ay sii socotay, aabeed ma dhaqaaqin. Intii oo dhan kolba way soo jeesanaysay oo gacanta ayay u haadinaysay, salaamadeynaysay, isna uu salaamadeynayay. Waxaa kaaga sii daran, aabbahani wuxuu dhahay waa aragtidii ugu dambeysay, wuxuu ku leeyahay iftiin sii socda ayay gabadhaydu ahayd, quruxdeeda nuurka ka baxaya marka ay sii socotay. Waa saacadihii ugu dambeysay. Maalintaa maalin ka dambeysa aabaheed ma arkayo. Jaamacaddii markii ay gashay, aabaheed magaaladii kusoo laabtay, way isla hadleen. Meel fiican maad gashay? Way soo tabsiirtay halkay jiibsanaysay, videogii way u furtay, wixii oo dhan halkay ay galaysay. Aabaheed way wala sheekaysteen, hooyadeed bay wala sheekaysteen, wayse salaamadeeyeen. Maalintii labaad sidiisi la eg. Maalintii saddexaad, saacaddu marka ay ahayd 10kii habeenimo, Roojin waxay dhahday: "Baahi bay haysa, bannaankan u baxayaa, hawana waa soo qaadanaya, yaa i raacaya?" Gabdhihii ay isla deganaayeen, ilan qolka gabdhaha la isla degan soomaa jaamacadda. Ninkii dee anagu manu arkin, laakiin waxaan amba ma arkin, waxaan ka daawaday dee maadartay filimaanta. Ardayda jaamacada dhex ku dhex nool sariiro istulyaala yaa dee la siiyaa, asxaab iyo gabdho kale iyo waxaasi dee isla degaan soo maaha. Gabdhihii ay isla degeen ay isbarteen, waxay ku tiri: "Aniga baahi bay haysa, banaankan u baxaya, waxbaan soo iibsanay, hawana waan soo qaadan, ayaa i raacaya?" Gabar waliba waxay tiri: "Meyma baxayo." Gabdhihii ay la deganayd waxay dhaheen: "Maya, anaguma baxayno." Laakiin Roojin saacadeedii baa dhammaatay. Waqtigaaga markuu soo galo ee saacadaadu ay dhammaato, khalad kasti ood samaynaysid qofkaa qabanaysa ma jirto. Saacaddu waxay ahayd 10kii habeenimo. Jaamacaddana waxay ku taallaa waa tuulo, weliba xeeb bad iyo madarta iyo kaymo dhexdooda ayay ku taallaa. Jaamacaddan dadka soo gala ama ku dhex nool dee ardaydan dhex joogtay, marka ay baxayaan way saxeexaan, waa laga warhayaa halka ay tegayaan, khalad haddii ay sameynayaan waa laga qabtaa. Laakiin Roojin saacadeedii baa dhammaatay. 10kii habeenimo waxa ay jeclaatay inay hawada soo qaadato. Dukaan ku dhex yaala jaamacadda dhexdeeda waxa ay ka iibsatay caagad biyo ah iyo buskud. Way baxday. Waxa ay saxeexday inay baxayso, ay hawo soo qaadanayso. Laguma dhihin, lagama dhihin saacad waa xili dambe, meeshan waa kayn, keliya ma bixi kartid, maya. Laakiin waxa ay ahayd jaamacadda mas-uuladoodu amba qofkan ilbaabka joogay ka saxeexaya in uu weydiiyo amba uu ka celiyo amba qof uu ku daray ahayd. Waqtigeygii baa soo dhammaaday, qof qaban karaya ma jirto. Waqtigaaga marka uu soo dhammaado, khalad kasta oo sameynaysa saasaa lagu daawanayaa. Innaa ilaa wa innaa raajicuun. Keligeed waa kaameradii ugu dambeysay qabatay, waa kaameradii jaamacadda tii ugu dambeysay qabatay waaye. Waxay ahayd saacadda 10kii habeenimo, 27kii bishii sagaalaad 2024kii, 10kii habeenimo, kaameradii ugu dambeysay qabatay iyo aragtideedii ugu dambeysay. Markii la waayey, maalintii kale waxaa la helay caagad biyo ah iyo keegii ay meesha ku cuntay iyo telefoonkeygii baa la helay. Waa kan, waa telefon iyo caagadeedii biyaha iyo keegeygii, waa intii ay wadatay. Marxuuntani jaamacadda waa maalintii saddexaad ay joogto. 10kii habeenimo ilbaabkii jaamacadda ka baxday. Maalintii labaad 5tii galabnimona waxaa laga wargeliyey faamigoogii oo lagu dhahay: "Roojiin xalay toole 10kii habeenimo waxay tiri hawaan soo qaadan, way baxday, dabadeedna ma soo noqon, ma ininkiinila joogtaa?" Aabaheed iyo hooyadeed reerkooga waagaa u baryey. Roojiin, Allah naxariista, waxay ahayd gabadh la aaminsan yahay meesha ay marayso iyo meesha iyo waxay qabanaysaba la aaminsan yahay. Gabadh waxay ahayd waqti waliba reerkooga xidhiir la leh. Haddii ay meel aadayso, hadday wax ku dhacaan, reerkooga markaaba lasoo hadlasha, dhahda halkaasaan joogaa, waxaasaan qabanaya bay ahayd. Aabaheed wuxuu dhahay: "Maya, inantaydii ma fayoobo. Waay ad xalay marka ay baxdaba iila soo hadli weydeen? Ardaydu see 10kii habeenimo u bixi kartaa?" Aabaheed halkii buu qaylo bilaabay, halkii baa laysku yaacyaacay. Waxaa lasoo helay badda agteeda, waxaa laga soo helay Roojin keeg, caagad biyo ah iyo telefoonkeygii, laakiin ayadii waa la waayey. 18 cisho kadib, 18 beri kadib, waxaa la helay meydkii Roojin oo badda ku dhex jira. 18 beri meydka badda ku dhex yaala umay eekeen Roojin qof maadartay 18 beri la dilay, dhimatay oo badda ku dhex jirta maahayn. Qof waxay ahayd 2 cisho ka hor la diloo kale ayay ahayd, ama badda ku dhacday oo kale ahayd. Haddaba meeshan xeebtan dadba ma joogaan, waa cidla. Baadiya u dhow, baadiyahaasina waxay u jiraan dee masaafo dheer bay u jiraan baadiyahaasina. Calashaan qof halkaa imanaya oo ku dilaya oo badda ku ridaya ma jirto. Waxaa laga fikiray, ma ayadaa badda gashay, ma ayadaa isdishay? Reerkoogii markii la wacay ee la waraystay ee booliiskii wuxuu waraystay marxuuntii reerkoogii, hooyadeed iyo aabeed waxay dhaheen gabadheedu waxay ahayd gabarh mustaqbal iftiimaya leh, gabar inay anaka nolosha noo badisho ahayd jeclayd bay ahayd, gabar waxay ahayd agoomaha iyo caruurta yar in ay caawiso jeclayd, gabar waxay ku hamiyi jirtay in ay macalimad noqoto oo danyarta agoomaha in ay caawiso, gabdhaha inay caawiso jeclayd yaryar ee caruurta ayay ahayd gabadheedu. Gabadh isdili karta ma ahayn. Ilayn marxuuntan, Allah u naxariistee, jirkeega lagama helin wax kufsiya, wax ciijo ah, wax maaragtay nabura lagama helin. Bes shalmadii ay hubanayd iyaa qoorteeda casaan laga helay, ama garbasaarkii ay ku duubnayd iyaa qoorteeda laga helay, maadaragtay ciijo oo kale. Ciijona may ahayn, gacan may ahayn, laakiin waxaa la sheegay in ay ahayd maradii ay hubanayd. Laakiin meydkeyga la helay ma ahayn meyd 18 beri bad ku jiray ma ahayn. Meyd wuxuu ahaa hadda cusub oo 2 beri iyo 3 beri dhintay oo kale, meyd oo ku jiray maxaa badda ku jiray oo kale ayuu ahaa. Waxaa kaaga sii daran, marxuuntani waxaa la baadhay. Marxuuntani maadaamay ahayd ardayad gabarh yar oo mustaqbale oo soo baxaysa, maadaamay ahayd, wadankii Turkiga meel kasta laga bannaan baxay. Madaxdii waxaa laga codsaday sida ugu dhaqso badan Roojin qofkii dilay, dilaagii, inaa si ugu dhaqso badan loo keeno baa laga codsaday. Haddaba wadanka Turkiga adduunka wuxuu kow ka yahay dilka gabdhaha. Wadanka Turkiga waa wadanka ugu badan ee hablaha lagu dilo, amba ninkeega, amba saaxiibkeed, amba walaalkeed, amba aab. Waa adduunka gabdhaha la dilo wadanka ugu badan koobay ka noqdeen Turkiga. Waa la saro joogsaday. Waxaa la dhahay marxuunta Roojin dhagarqabihii dilaagii dilay sida ugu dhaqso badan hala keeno. Gabadhii meydkeyga waa la baadhay, waxaa laga helay drog. Waa meesha ugu yaabka badan leh. Gabadhan waxay ahayd gabadh edeb leh, akhlaaq leh, daroog iyo waxaa shaqo iyo sharaf ana ku lahayn, laakiin waxaa jirkeygii laga helay daroog. Daroogan haddaba muxuu noqday? Waa waxyaalaha maad aragtay marka aad adduunka u fiirsatay, wararka aad dhageysatid ee maad aragtay adduunka dhacdooyinka aad dhageysatid, waxyaalo badan oo ka faa'iidaysaa jirta. Marxuuntan 2 bilood ka hor waxa ay gashay qalitaan. Qalitaankii ay gashay, irbadii suuxinta ee lagu sooxiyey ayaa jirkeega ku jirtay oo daroog ahayd. Irbadda lagu suuxinaya ilan waa daroog oo jirkaaga oo dhan bay baktinaysaa, soo ma aha? Irbadaasay ahayd. Jirkeyga waxaa laga helay daroog, waana irbaddaa. Waxaa kaloo kaaga sii yaab badan, markii meydkii la baadhay waxaa laga helay, ilaan dheecaankii baa la baarayaa, iyaa dilay, iyaa taabsaday, iyaa qofkii ugu dambeeya waa la baarayaa. Laba qof baa laga helay jirkeygii. Waxaa la dhahay waxaa la helay jirkeyga laga helay laba qof. Labadii dheecaankeyga labadii qofee laga helay. Horta Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay calashan asmooyinka Ilaahay markaad u fiirsatid, wallaahi wuxuu Ilaahay kaa reebtay ma jirto. Ilaahay sida uu noo jecel yahay, Ilaahay siduu noo dhammaystiray subxaana watacaala, Ilaahay siduu noo dhammaystiray calashaan markaad u fiirsatid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dheecaankii jirkeyga laga helay labadii qof waxa ay noqdeen baawuurkii ay raacday. Ilan baawuur bay raacday gabadhan, bas bay raacday. Baskii ay raacday labadii qofee soo ag fariistay dheecaankoogii bay noqdeen ayaa laga helay. Laakiin waxa ay booliiskii iyo wixii oo dhan dee markii la baadhay, waxaa lagu soo gebagabeeyey inay gabadhan iyadu ay isdishay. Aabaheedna meydkiisii, meydkeygii markii la tusay, wuxuu aabaheedna ka shikiyey qoortii casayd, laakiin waxaa loo sheegay qoortan cas inay tahay shalmadii ay huwanayd ama garbasaarkii ay huwanayd iyo biyihii badda ciijiskiiyo wixii in ay tahay. Laakiin jirkeyga labada qof ee dheecaanka laga helay in ay yihiin labadii qof ee baawurkii ugu dambeeyey ama baskii ugu dambeeyey ay saarnayd Ag fadhiya inay yihiin. Iska ilaaliya dadka markaad ag fadhidiin, hataa taabsanina meesha madartay. Waxaa kale oon, subxaan Allah, waxaa kale oon ogaaday baska marka aad fuulaysid, gidaarka aad taabsatidba inuu ku jiro maaragtay dheecaankaagu, oo maalintii inta qof ee baabuurka taabsatay in laga heli karo, maalintii quraata inta baabuurka taabsatay in laga heli karo dheecaankooga oo lasoo saari karo. Gabadhi waxaa laysku raacay inuu qofba dilin oo iyadu ay isdishay. Waa la baadhay. Waxaa kaloo la yaab leh, ilan waddanku waa waddan weyn oo hore maray, waa la baadhaya oo lama joojinayo ilaa iyo inta laga soo helayo caddaymo. Telefoonkeygii marxuunta waa la furi kari waaye. Soo telefoonka markuu kaa xidhmo, soo saacad laguma furo, meel baa la geynayaa, rag furfuraa jira meeshaasi, saacad bay kaa maqnaanaya, waa lagu furay, soo maaha? Marxuunta telefoonkeygii wadanka Turkiga dhexdiisa waa lagu furi kari waaye, wadanka banaankiisa loo diray telefoonkii si loo soo furo. Waa la furi kari waaye telefoonkii, laakiin beeseegii ay isticmaalaysay amba ordinateerkiisa taqaanti baalkii ay isticmaalaysay gacantaha baa la furay. Halkaasaa laga arkay wax ale wixii ay isticmaalaysay oo dhan. Maalintii ugu dambeysay waxa ay dalbatay, inta ayna dhiman ka hor, waxa ay dalbatay buug ka sheekeynaya qofka isdilaayey aakhire halkuu tegayaa, qofka isdilaayey dembi intee la eeg buu leeyahay, qofku markuu isdilo baanka lacagta ku jirtaay yaa qaadanaya, qofka isdilayaayey baabuurka uu raaco dembi ma lagu qabsan karaa. Bal eeg, waa waxay ku qoraysay maxadana beeseega ay ku qoraysay baa laga helay. Waxa oo dhan waxaa laga soo saaray beeseegii ama ordinateerka maxadana isticmaalanaysay baa laga soo saaray. Baabuurka aan raaco dembi ama baska aan raaco dembi muu lahaanayaa, qofka dhintay lacagtiisa baanka ku jira ayaa qaadanaya, qofku markuu isdilo aakhire halkuu tegayaa, dembi intee la eeg buu leeyahay. Buug caynkaasay baadhay baadhay, waxaa u imiday buug qofka isdilaayey inta dembi uu leeyahay iyo inta qofa lagu tuhmi karo iyo inta qofa loo xidi karo iyo inta shuruudihii oo leh ayay dalbatay. Buuggaana waa la helay, laakiin aabaheed wuxuu taagan yahay gabadheedu gabadh may ahayn isdilaysaa, ila qof wali waalidkiisa og, soo maaha? Saaxiib may lahayd? Ma lahayn saaxiib. Nin maa lagu qasbayay? Ila magaalada ay kasoo jeedo gabdhaha raggaa lagu qasbaa? Maya. Gabdhaha waxaa loo diidaa inay waxbarashada ay sii biirsadaan? Maya. Reerkooga marka habeenka inay baxdo maa la diidayay? In ay banaanka soo socoto maa la diiday? Gabadha aad maa loo ilaalina? Maya. Gabar waxay ahayd xorriyadeeda haysata, gabar waxay ahayd aqoon leh, gabar waxay ahayd nolol sugay, nolol fiican dee iftiina maxadana inay samaysato rajaynaysa oo sugaysa. Aabeed wuxuu yiri gabadheedu gabar isdili kartaay maba ahaynba, gabar isdili kartaayba maba ahaynba. Markaad u fiirsatid gabadha wejigeegana, bal eeg wejigeyga, u fiirso wejigeyga. Markaad u fiirsatidna waxaa kaaga muuqanaya qof iimaan leh. Maalintii ugu dambeysay, saacaddii ugu dambeysay, waxa ay la hadashay, ay kasii baxaysay jaamacadda, ay kasii baxaysay dee banaanka ay aadaysay, hooyadeed bay la hadashay. Hooyadeedna waxay tiri: "Halkee tegaysaa?" Baan ku dhahay. "Dukaanka ayaan aadayaa oo waxbaan soo iibsanayaa." Telefoonka markaasaa ugu dambeysay, lamana sii doodoono. Saacaddu 10-kii habeenimo ahayd, weli hargabkii baan ahay, sankaana xidhan, iska raali noqda. 10-kii bay ahayd saacaddu, lama sii doodoono. Waxaa la dhahay malaha dee dukaankii bay iska tagtay, asxaabteed bay iskala sheekaysanaysaa, way iska seexatay. 5-tii galabnimo markii lala soo hadlay reerkoogii, way yaabeen. Mana ahayna xeerku waxay ahayd marka gabadha la waayo isla markaaba inaad maxaadan booliiska loo tago, ardayadii la doodoono, marka faamigooguna dhinac looga sheego ayay ahayd. Laakiin waxaad ogaataa qofka madartay la dhahayo qofkan waa qof karti leh, qofkan waa qof wax waliba qabsan karaa. Qofka bini'aadanka naftiisa kalsooni buuxuu ku qabaa, wuxuu isdhahayaa waad caafimaad qabtaa maskaxiyan, meesha aad maraysid iyo meesha xun iyo meeshii fiican waad kala garanaysaa, qofka fiican iyo qofka xun waad kala saaraysaa, qof waxaa tahay nolosha qabsan kara. Marmarka qaarkood Waan ku fikirnaa, laakiin ogow, adiga oo caafimaad qaba, adiga oo lagu dhici karin, adiga qof la gaadi karin in aad tahay, haddana marka uu waqtigaagii iyo saacadaadu ay dhammaato, meel baad ku dhimanaysaa aanad garanayn oo lagaa filayn, oo la dhihi doonaa qofkani qof adag buu ahaa, qofkani qof sidaasuu ahaa, waxaa uma dhici karto, qofka saa uma dhiman karo. Laakiin waxa ina wada waa Allah. Saacadaada marka ay soo gaadho, waxaad ku dhimanaysaa meel ana kuu qalmin, waxaad ku dhimanaysaa meel lagaa filayn. Adiga oo sakhraan ahaa baad ku dhimanaysaa miskiid dhexdiisa, adiga oo sheekh ahaa baad ku dhimanaysaa meel macsiya ah. Marmarka qaarkood markaad u fiirsatid nolosha eed istiraahday, adiga waa caafimaad qabtaa, qof kalsoon baa tahay, qof kartilaa tahay, waxaa maxaad u qaban weyday? Ogow wax waliba in ay tahay tallaabada Ilaahay. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu bedelo. Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay dhimashadeena meel asturan oo wanaagsan oo qurux badan Ilaahay nagu dilo. Wallaahida waxa ugu qurux badan, waxaana ugu wanaagsan meesha aad ku dhimanaysid in ay tahay meel qurux badan, adigoo ciddaadii la jooga, adigoo lagaa warhayo, adigoo lagu ogyahay oo dhimatay. Maxaa ka qurux badan? Iyo adigoo lagu ogeynba, sankaraadkiiba kugu qabta, meel lagu ogeynba ku sankaraadaysa, ilaa qof waliba maalin buu dhimanayaa, iyo adoo dadkaaga dhex joogo sankaraadaya, waa kala labo. Ilaahay meel cilaa naguma dilo. Ilaahay si asturana ha noo dilo. Cilmi dharar iyo caafimaadna Ilaahay hana siiyo. Ilaahay 100 jir iyo 150 jir Ilaahay nagu gaarsiiyo. Qof walba inuu intaa noolaado uu jecel yahay. Ilaahay cimrigeena cimri qurux badan oo maaragtay mustaqballe Allah inooga dhigo, oo wanaagsan oo Khaatumo le Ilaahay nooga dhigo. Aamiin. Subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan.